Waa tahay, waxaan doonayaa inaan soo qabano gabayga Hiirtaanyo Abwaan oo isaguna arrimaha daba socda isla sanadkan isaguna ah. Waxaan u malaynaya inuu dabayaaqadiisii ahaa ama marka adigaa kolley inoo faallayn doono Hiirtaanyo.
Waaye Cabdikariinow, Hiirtaanyo waa September 2022. Waxaa jira nin haddana halqabsigiisa halkana aad ku aragtay, marar kalena maaragtay meelo kale lagu arko, la yidhaahdo Cumar Serbia. Marka Cumar waxaan kusoo halqabsanayay, muddaan kusoo halqabsanayay. Markaa gabaygani waa gabayaan maaragtay, waxaa laga yaabaa inuu dhinacan aan Cumar la hadlaayo oo aan leeyahay niyo maaragtay isagu fan iyo maxaa la yidhaahdaa buu aada ugu badan yahay, dabadeedna isfahamka iyagaa yara durka, mararka qaarkood ayaa yara durka. Markaa Hiirtaan iyo Cumar baan si ugula hadlaya, lakin bal waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo 10 jeer oo saaxiibkay Cumar aan ku halqabsaday. Sanadkii 2015-kii gabay la yidhaahdo Garnayl ayaa waxaan idhi: Cumarow gardaadshaha fankow, gacalkayow heedhe, gugan iyo gugii hore ma tirin geedii maansada ee mar haddii halyey soo guntada goobta laga waayay aan gabayadaydii furfuro. Waa gadaan rabay. Waa 2015. 2017 Baraarug ayaa waxaan ku daray: Cumarow haldoor buuxa iyo baari baa tahay, baydariga aan waaban iyo buuni baa tahay, nin Banaadir joogaan iyo xeebihii bari bulshada iyo dadkayga hadduu mawla kugu beegay intaad bariidiyo salaam bilicsan gaadhsiiso, beydkan kusii fara ugee, waan ballamaynaa. 2018 Ubaxii Goobweyn. Cumarow waxbaan gocanaya guiyo jiilaale, alla ilahay jacaylka i galay iga gol roonaayo Soomaalidan la kala geeyey ee cadowga googooyey, danta guud intaan dhicinayaan taydii gees maray gudihii Kismaayo haddaad degaladii gaadho, gurigoodu waa labada webi jeexdimaa galay, hadal gaaban haasaawo goba garasho miisaaman laafyaha markay kala gurtaad yaabu go'aysaa garan waaye mayse naftay gacal wadaagaano quruxday calool wada galeen. Ubaxii Goobweyne waa ruux Ilaahay galaday 100,000 oo goore. 2019 Sooyaal. Cumarow adaa soconaye waan siloonahay saarkii qaraamigu aday farax ku siiyaana sanad waanigii aamusnaa ina saluugteena sababahana waa taa wax badan iga sugayseen, waxay taladu weli saaran tahay surin cidhiidhiyoone sahan been ma sheegay rag baa diiday samihii yah, waxay taladu weli saaran tahay saymeeyahooge waa surin cidhiidhiyoon waxaad igu sabaysaaye sahan been ma sheege rag baa diiday samihii, waxaan shalayta saadaaliyaa saaka aragteene aniguna sidii aad ogeyd saahid baan ahay. Waa 2019. 2020-kii Garmaqaate. Cumar oo muddaan garashadii doortay goonida ee dhaaxaan dadkoo gamacsanaa ciilis gowracaya nin gargaar u baahdaan iyo garabsigaaga iyo alla ilahay gedii aan rabaad galabta joogtaa. Waa maruu ii soo yaro dhawaaday alla ilahay gedii aan rabaad galabta joogtaay. Aniguba guyaalbaan tashiga diiday gogoshiiyo gubaabadii Maxamed iyo gabayadii Xaashi Gaacayte iyo Dhuule iyo laxamadii Goobe mar baan heesihiina gariib dib u garaacday. Isaguna waa Garmaqaate 2020-kii. 2021-kii Dibad Wareeg. Cumar oo dad lama caasiye deeqsi baa tahay, waxaa tahay nin diiwaano badan iigu daabacane dulmigiyo waxaa tahay ninaan duudsi qaayibine inkastoon diraac hore fariin dabacsan kuu dhiibay dahab laguma miisaami karo arartii duufaane. Waa gabay duufaan. Dahab laguma miisaami karo arartii duufaane waa dardaaran waayeel waxaan kuu dul marayaa damqashadan xanuun kale adaan kuu dunuunucaye degmadaad ogeyd lagama rarin damacna waa kiye mar haddii dalkeennii dhammaa cadow ku soo duulay duca iyo waxsheegiyo haddii samihii duugoobay digniinta iyo waanada haddii dayro laga keenay doorkii nin raggii qaadan jiray daayac baa galay digashogasho waa lama huraan maalintii darane durbaanka iyo heesaha mar baa la iska daayaaya aniguna dareenkii cuslaa kuugu durxulaya. Waa Dibad Wareeg. Dhaxal Reeb 2022-ka. Cumar oo adaan kuu dhaldhalay dhuuxa maansada inkastoon dhextaal hore fariin badiba kuu dhiibay dhagahaaga doodaan lahaa kuma dhaadhicine daralaan u dhaartay haddaan galowgu dhiilaabin nin kastoo i dhaawacay haddaan tiisu dhicisoobin waxaan hadal usii dhararsadaa way iska dhalanteede mar haddaan xaqaa dhumucada weyn dhab uga faallooday Dhaxal Reeb waxaa iigu filan dhicinta Maandeeq. 2022-ka Maageer. Cumar ujeeddada murtida gabaygu waa meele alla ilahay midnimadaad ogeyd la isku maandhaafiyo muddo waxaan isaga aamusnaa murugtay hawshii iyo anigana muraadkaygu waa sidigtii Maandeeqe hanaan cidiba muunaynin baan meeyey leeyahay hadba muusanowgiyo tixdaan soo mirkacaya. Goobyaalon hadda akhriyaya 2022-ka. Cumarow guhaad lagama karo ruux la gaasiray allaile galiilyada wakhtigu gaadha halistiya gacantaba waxay iguma jiraan labada geesoode adigoon gardiidii malayn gaabis baan ahay waa kaa gugaygii cimrigu soo gabaabasiyey. Gobyaalay leylkii intaa gama u jiifteena garabaduu markii lay xidxidhay waa gadood dhabahe gudashada xilkaygii waxaan goobayaa badane hadba geedi iyo meel fog baan gabay ku sheegaayo gurmad raagay iyo ciidan baan gabagabeeyaayo guubaabadii kalama hadhin maalin gelinkeeda. Xidaaron hadda isna ku akhriyey. Cumaroo walee xalay tashigu ila xawaareeye Xamar iyo Hargeysaba muddaan sama u xaydnaayay xeebaha intaan socod ku maray xaadir baa tahay ha yeeshee xaqiiqadu mar bay kaa xaniban tahay xakamaha waxaa laygu xidhay waa xujiyayaabe xerbeegtideenni lawaa xaakimka ahaydee xag jiriyo xageer jiraba waan helay xogtoodii adigaan xilkii maansad iyo doodan kuu xulay xeeldheerihii ereyga iyo xaashi baa tahay 10 jeer wey.
Tobankaa jeer markaan saaxiibka la hadlay ayaan markaa kugu bilaabaya.
Intaanad ii bilaabin Nageeyo, Cumar horta waan salaamaynaa. Gabayadaadu laba siyood bay ugu socdaan: mar way la hadlayaan oo way dirayaan, marna way canaananayaan. Anigoo u fahmay diristii badnayd markuu waxba jawaaba laga waayo Cumar, si aad mooddo inaad ku canaananayso.
Runtii Cumar waa salaamaya, aniguna sidaas isla mid ah. Waxaan aad u rajaynayaa, weli cimri dhalinyaraa lagu jiraayo, haddii noloshu siday hadda ku socoto ay noqoto, in qaamuusyada waaweyn ee Soomaalidu ay leeyihiin wixii fana ama suugaana ama sooyaalkooda ama ahaanshiyahooda ah maaragtay loo raadiyo ama wax badan oo kamida maaragtay gacantiisa lagu ogaado inuu ka mid noqon doono. Annaguna runtii saaxiib baanu ahayno, duruufo badan oo nololeed baa saaxiib naga dhigay. Inaan laakiin aanu jidka isugu soo yaro dhacnana waxaa laga yaabaa gabayadeeda in si un looga dareemayo oo meelo aanu ku kala yaro tagannahay ayaa gabayga laga dareemaya. Markaa wuxuu yidhi Cumarow, hiirtaayaan kuu bilaabaya. Wuxuu yidhi Cumarow, halbeegii murtida kaalamaan hadhina dhaaxaan habeen iyo dharaar mariye hawraare, hirarkii isdhaafiye wakhtiga guul kamaan heline, hirarkii isdhaafiye wakhtiga guul kamaan heline, heesaha macaan iyo fankii waan ka haajiray, haasaawihii dumarka iyo daayi hadalkii hiirtaanya awgee tashigu ii hirgeli waaye, hami ila fogaadiye cidlaan haatuf sugayaaye, habaqlaha waxaa iigu wacan waa hawaawiga ee hadafkii la waayey runtaan sii hubsanayaaye, waxaan jirin baan raadraadinayaa baa laga yaabaa weeye, hadafkii la waayey runtaan sii hubsanayaa, waa kii Hadraawiba ka tegey shalayta hiirtiye, waa geerida Hadraawi, Ilaahay ha u naxariista kadib weeye gabaygu, waa kii Hadraawiba ka tegey shalayta hiirtiye, sidaasay ifkii kaga hoydeen hanadadeeniye, way kaa hayaameen raggii heeganka ahaaye, hogga iilka iyo aakhiray kaga horreeyeen, ragga intii kalena way ka sii horreeyeen, hogga iilka iyo aakhiray kaga horreeyeene, heec iyo magaan baa u hadhay haybta nololeede, hanti urursi iyo tuuganimo la isku haaraanya, hiyi beena mooye lawaahaniyo maamuuse, hoodaale kii loo ogaa soo hargeli waaye. Nin aad tuhmaysood is leedahay moogtahay ayaa mararka qaarkood meel aan ahayn buu kaaga dhacaya. Hoodaale kii loo ogaa soo hargeli waaye, waxaan ahay haldoorkii nabsigu geeye heegadaye, waxaan ahay nin hiil iyo waxsheeg loo han weyn yahay, hoobaanta iyo luuqdu waa hibe Ilaahay, hoobayda geeraaradaa laygu soo habaye, adduunyada halaag baa ka dhacay waana la hubaaye, hoog iyo dagaalaa ku fidee, hawkar iyo baase hareeraha waxaa lagaga shiday hola colaadeed ee hanashada dhexdeeda iyo danaa la isku haystaaye, hadhow iyo wixii soo socdaa loo halgamayaaye, haye iyo bilaash laguma helo, hadalla waa beene, huqda dhiig iyo geeridaa lagu heshiiyay. Horta adduunku waa sidaas, waa school of realism, real politics. Adduunyada halaag baa ka dhacay waana la hubaayo, hoog iyo dagaalaa ku fidee, hawkar iyo baase hareeraha waxaa lagaga shiday hola colaadeed ee hanashada dhexdeeda iyo danaa la isku haystaaye, hadhow iyo wixii soo socdaa loo halgamayaay, haye iyo bilaash laguma helo, hadalla waa beene, huqda dhiigga iyo geerida lagu heshiiyaay. Waxay hibadu noo saaran tahay hawsha diriireede, Soomaalidii huruday baan godob u haystaaye, hirdankeedu waa meel sokiyo hadal carruureede, maandeeq halkii lagu qalay weli hawaartaaye, laba dhaax bay iga hiilisaan kala hor joogaaye, himilada waxaan goobayaa haybadii qarane, waxba yuu hubsiimada ay farin ruuxan baabireeyey. Mid baa odhanaya waxba dhalinyara ya ha, waxba yuu hubsiimada ay farin ruuxan baabireeye, ma hagrado walaalkii qof ay hilib wadaagaane, heeryada ninkii diiday bay halisi joogtaaye, hadimada nin doortiyo fuluu hadal dhex yaallaaye, hadimada nin doortay iyo fulu hadal dhex yaallaaye, hebelow sidaan kuu lahaa daalay hugunkii, hebelow sidaan kuu lahaa daalay hugunkiiye, ku harraaday maansooyinkii iyo hibashadaadii, xaqiiqooyinkii huursanaa dhigay hortaadii, hawe iyo samaan laguma hela sidigta hoobaane, hanfi iyo dil baa kaa xigiyo dhib iyo haaraane, iyadoo hashaynii la dhacay nacabku hiigaayo, waxba heelladii caashiq iyo hees hadaydayne, waxba heelladii caashiq iyo hees hadaydayne, hubka qaado waa loo dhintay hadafka diineeda buu yidhi. Kaasina waa Hiirtaanya wey iyo saaxiibkay Serbi.
Cumar ka soo kaxaynaya.